Fiidnimo wanaagsan, khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimada qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan. Waxaana ugu waaweyn isla markaana aan kugu hayaa sheekooyinkii ugu waaweynaa nadiga kubadda cagta ee Arsenal oo afkii Barcelona kala baxaysa weeriyaan weyn oo la tilmaamayo bisha January inay isku dayi doonaan. Xogaha ugu waaweyn, nadiga kubadda cagta Liverpool xaaladeedu waa sidee, iyaga iyo City hardanka ka dhexeeya? Sky Sport oo warbixin dheer kasoo saaray sidoo kale qeyb ka ah oo tabinteenna markaasi kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale waxaa ka mid ah goolkii Liverpool ay ka dhalisay City oo isaguna weji kala yeeshay arrintiisii. Weliba Van Dijk iyo Liverpool rajo bay leeyihiin, malaha ma dhibcihii baa loo soo celinayaa? Premier League oo isaguna fekerkeena markaasi. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Xaaladda dhaawaca Kylian Mbappe ayaa sidoo kale qeybka oo tibinteena aad kaga bogan doontaan. Channelka subscribe saaro, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad baad mahadsantihiin meel kasta oo aad joogtaan. Muuqaalka waxaan ka codsanayaa in badan inaad gaarsiisaan. Mahadsanidiin. Aanu ku bilownay. Waxaa jira wiil caana isla markaan la yidhaahdo Estevao Willian. Estevao Willian waxa uu ka mid yahay ragga cajiibka ee markaasi talentigoodu unbelievable yahay. Maalinlaxda waxaa jirtay hadal uu isagu jeediyey markaa ku saabsanayd driver license inuu qaadanayo amaba kaarka ruqsadda gaari wadista. Markaasi waxaa la tilmaamayaa Ancelotti waxa uu si cad u sheegay in ninkan uu isagu qaatay kaarkaasi. Dabcan wuxuu u istaagay ama u tagay xidigaha kooxda kubadda cagta ama xulka qaranka wadanka Brazil, waxaana u sheegay maanta inuu ku guuleystay ninkii ahaa Estevao Willian ahaa qaadashada kaarkaasi. Waxaa dhacday isagoo ku sugan Brazil, Estevao baa ka sheekeynaya qisada iyo isaga iyo weliba Carlito dhex martay. Wuxuu yidhi: "Waxaanu joognay magaalada Sao Paulo ee dalka Brazil, aad bay u mashquul badan tahay halkaas," buu yidhi. "Sidaas daree waqti yar baan haystay," buu yidhi. "Waxaan u baahnaa inaan qaato ruqsad marka ama gaari wadista warqadda ogolaashaheedu. Carlito baa u tegay, waxa uu ka ogolaaday ama ka codsaday inuu si waxyar waqti ah si aan halkaa u tago. Waan weydiiyey," buu yidhi, "Carlo haddii uu ogolaan karo." Carlo waa nin aad laacibiinta ugu dhow, isla markaana de u ogolaanaya laacibiinta si wax kasta ay laacibiinta leeyihin garoon gudihiisa ugu soo bandhigaan. Kadib wuxuu yidhi: "Waan baxay, waxaan tegay," buu yidhi, markaa gurigii. Maalintii xigtay markaan aan kusoo noqday halka ama goobtii, wuxuu igu yidhi: "Haye, ma ku soo guulaystay?" buu yidhi, "mase weli?" "Ha," buu yidhi, "waa wataa warqadeedii, ruqsadeedii see waay." Markaas buu yidhi inta orday oo xidigii u tegey, war wuxuu yidhi ninkii Estevao Willian ahaa waa soo guulaystay oo kaarkii licensigiisii xitaa waa soo qaatay. Marka wuxuu ka hadlayaa qisada quruxda badan iyo sida wanaagsan ee tacaamulka cajiibka. Ninka dhankaas uu ku fiican yahay tactikiyan iyo kubadda wax ka sheeg, laakiin qolka labiska sida u maamulayo, yacni si aan la arag aan la maqal ayuu isagu markaa u maamulaya, waayo xorriyad buu siinaya. Maxaa isku dhexaysiinba? Wax kasta mamnuuc buu u ogolaanaya laacibiintu. Marka iyagaa isgaranaya dee muxuu ahaa mas-uuliyadda iyagu saaraya marka, laakiin macallimiinta kale waxaas ma jiraan agtoodu. Marka Estevao qisaas buu soo bandhigay. N'Golo Kante waa mid ka mid ah ragga cajiibka, ninka lagu matalay 70 ka mid ah 70 ka mid ah dhulka. Waxaa la yidhi 70% biyo baa markaasi daboolaya, halka inta ka hartayna Kante uu isagu markaasi daboolaya. Yacni Kante waxaa lagu matalay 30% dhulka de inuu isagu markaasi ka kafaalo qaadanayo, u socdo, u tegi kara, u gaari kara sida biyihii oo kale. Marka waxay kutusinaysaa master class baa lagu magac daray. Marka ninka xulka qaranka wadankaasi Faransiiska markuu isagu ciyaaray habeenkii xalay toole ahaa, waxaa lagu matalay mid ka mid a bandhigyadiisii ugu wacnaa. Marka cajiib buu ahaa, cajiib waa ninka dadaas jira isdhahay meesha dhigi karaysid. Marka ninkaas mar walba koobka dunidana kama maarmi doonaan. Sidaas u ciyaarayo koobka dunida way u yeeranayaan. Fiirsa adiga, waxaa arkaysaa Faransiiska oo dhahay: "Walaalow, na soo gaar meesha, annaga waxba kama qaban karnay." Warbaahinta Ingiriiska ayaa waxay ka hadlaysaa Arsenal hadda inay u cararayso qaadashada wiilka reer Cameroon, Karl Etta Eyong. Etta Eyong waxuu ka mid yahay weeryaanada musharaxiinta waa kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan 30 milyan baa lagu heli karaya wiilkaas Spain ka ciyaara. Waxaa leeyahay 30 milyan baa lagu heli karaa qiimihiisa. Etta Eyong aad baa waqtiyadii ugu dambeeyey Barcelona loogu sharaxay. Weliba rag badan baa ka hadla, wariyo waa oryaal waaweyn ayaa soo qaatay ninka markaas sheekadiisa. Hadda waxaa leeyahay Etta Eyong Arsenal baa hadda dooneysa inay afduubato wiilka, safkeeda inay geyso markaasi. Haddaba Ronaldo waxaa la sheegay in suurtagalay tahay in dharbaaxa ay ku dhacdo. Dharbaaxadaas waxaa waaye inuu seego koobka dunida. CR7 in koobka dunida furitaankiisaba uu seego ayaa suuragala baa leeyahay. Horta ninkan haddii xulkiisa laba kulan la ganaaxo, xulkiisa waxaa chance uu u helayaa toos. Horta hadduu usoo baxo kulan buu maqnaanayaa. Ha.
Laba kulan ugu yaraan waa la ganaaxayaa baa leeyahay, sababtoo ah haddaysan saddex noqoninba. Markaa hadduu toos usoo baxo waaba soo baxay, haddii kale waxay noqonaysaa in uu isagu dhibaato kala maro oo ah kulanka furitaanka isagu inuu seego. Markaasi saddex kulan hadday tahayna, laba kulan baaba la tilmaamaya. Markaa xogihii ugu dambeeyna waxay leeyihiin arrin aan sahlnayn bayba ku noqonaysaa Cristiano haddii isku group ay noqdaan rag waaweyn oo groupka Messi oo kale kusoo baxo. Ka hor kulanka furitaankana uu noqdo ay markaa uu seego. Markaasi Faransiiska waxay ka mid noqdeen liiska usoo baxay. Hadda waxaa lagu leeyahay Canada, Mexico, USA, Japan, New Zealand, Iran, Argentine, Uzbekistan, lagu daray South Korea, Jordan, Australia, Brazil, Ecuador, Uruguay, Colombia, xulkan Paraguay, Morocco, Tunisia, Egypt, Algeria, Ghana, Cape Verde, South Africa, England, Qatar, Saudi Arabia, Senegal, Ivory Coast iyo weliba France oo ragga usoo baxay. Markaas 29 wadan baa hadda liiskaas haysta, dhowr kale 48 baa laga dhigay, waad ogtiinba. Markaa waxaa lagu leeyahay Merseyside, nadiga kubadda cagta Liverpool waxay xiiseynaysaa qaadashada Michael Olise, wiilkan oo rabaan safkooda inay geeyaan reer Liverpool. Arne Slot wuxuu arkaa 23 jirkan in safkiisa uu isagu ku xoojin karo, sida wararka ka imanaya wadankaasi Jarmalka ay ku waramayaan. Ninkan ayaa loo arkayaa mid kamid a kuwa ugu muhiimsan waqti xaadirkan, aadna markaa saf kooxda kubadda cagta ee Liverpool u xoojin kara. Ninka waa nin mustaqbal leh, cajiiba, aadna loo ammaanayo. Markaasi warar kale oo soo baxaya sheegaya Liverpool iyo weliba naadiga City inay ku tartami karaan qaadashada wiilka lagu magacaabo Simeone, ninka la yidhaahdo Semenyo. Bishii January bay markaasi naadiga kubadda cagta Liverpool u tartami kartaa. Weliba Liverpool bedelka Mo Salah bay ka rabtaa, sababtoo labada dhinac uu ciyaari karaa, midig bidix ku ciyaari karaa, laakiin dhinac ku takhasusay, xidig dhinac ku takhasusay soo qaata intaad ka daba wareegeysaan, kan baa u dhow, kan baa saas. Naadiga kubadda cagta Tottenham wararka laga helayo 80 milyan iyo qorsheynayaan dalab inay ka gudbiyaan Rodrigo. Xabi Alonso ninkaas isagu iskuma faraxsana, sida wararka ka imanaya wadankaasi Ingiriiska ay ku waramayaan. Xogaha la helaya waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta ee Tottenham Spurs in Rodrygo Goes ay ku rabaan. Markaasi waa suuragal in dhacdo, laakiin ilaa hadda ma fududa qiimahaasi in markaa Tottenham ay bixiso, laakiin waan arki doonaa naadiga Ingiriiska inkastoo dhibaataysa kuwa lacagahaasi. Kylian Mbappe wuxuu si rasmi uga tagay xaruntii xulka qaranka wadanka Faransiiska uu ku tababaranayay, wuxuuna ku laabtay magaalada Madrid. Waxaana la tilmaamayaa anqowga lugta midig ayaa marka inflammation uu isagu ka dareemay, isla markaana infection ama inflammation uu isagu ka dareemay, marka sida uu xogii ugu dambeeyay sheegayaan. Marka ninka Madrid uu eegi doonta xaaladii sida noqoto, Madrid baa ka hadli doonta iyadaa, markaa aan ka sugaynaa. Markaasi Virgil van Dijk, guddigii horyaalka Ingiriiska ee markaas iyagu goolkii Van Dijk markaa ka hadlaya mise markaan eegayay, waxay isku raaceen inay ahayd gool, ha yacni goolkaas inay ahayd in la xisaabiyo, isla markaana aan la diidin inay ahayd bay isku raaceen. Okay, haddaad saas isku raacaysaan, maxaad Liverpool goolsheed u diideen? Maxaad u diideen? Soomay ahayn goolkeeda inaad u xisaabisaan? Soomay ahayn goolkeeda inaad siisaan? Soomay ahayn goolka inaad tirahdaan waa gool ee ma aha sidaas? Marka reer Liverpool waa caraysay. Markaasi wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay waxaa leeyahay Tottenham haddii ninkaas ay qaadanayso wiilka Spurs, hadda Harry Kane ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa loo sharaxaya, sida xogtii ugu dambeysay sheegayso. Barcelona waxay ka mid tahay raggan kuwa daneynaya wiilkan, waa mid ka mid ah ragga cajiibka, Barcelona way rabtaa. Marka waan arki doonaa sida lagu heli karo, laakiin wuxuu ka mid yahay xidigaha aadka loogu saadaalinayo. Diario AS goor dhaweyd waxay sheegaysaa si kasta u socota Atletico haddii ay heshiin waayaan Alvarez iyo Atletico way iibinayaan markaa, laakiin ma rabaan Barcelona inay ka iibiyaan. Barcelona ma rabaan inay ka iibiyaan, yay ka iibinayaan koox kale, ma ka iibinayaan kuwan. Waxay leeyihiin annaga maxaan ugu iibinaynaa Barcelona, koox kale baan siinaynaa Almino. Real Madrid maba rabaan Madrid iyo Barcelona, Barcelona ba jecel yihiinba ay waxaas dhaafsadaanba. Madrid waa neceb yihiin marka iyagu inay wax ka iibiyaan. Marka waxay rabaan inay ka iibiyaan banaanka Ingiriiska bay rabaan inay siiyaan. Maxaa annaga qataata noogu soo celinaysaa bay leeyihiin, iibiya banaanka geeya, marka hore meeshaan ka keenna waan siinaynaa bay leeyihiin. Marka waan arki doonaa. Aad waan share garay saxaabada wadaaga salaam.